Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan qaadanaynaa maanta casharkeeni shanaad. Casharkeeni shanaad maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa materiaaladan aan isticmaalnay hadda kasoo qaad WC gan iyo maxaa la sinkigan hadda aan isticmaalnay, qaabka loo soo degsanayo iyo qaabka loo helayo. Marka haddii ani kuu soo dirin oo micnaha aadan weydiino SketchUpkan qaybtan filekan labadan file aanan kuu soo dirin, si ay igaga maarmi kartid oo adi aa usoo degsan kartid, aan qaabkaas idin tusinaa marka insha Allah. Okay, waxaa sameynaynaa hadda labadan shay inaan soo degsanaa rabnaa. Waxaa leenahay, waxaa tagaya Google-ka, new soo dhig, kan iska xir. Kadib waxaa qoranaya marka WC oo SketchUp ah oo SketchUp fiiri marka SketchUp model. Kadib kuwa ku keena wax laga image, image-kaa tagay mar walba image-kaa ka fiican. So waa raadsanaya marka midku ku anfacana. Hadda midkaan amal mid kamid ah soo degsaday oo ii shaqeeyay. Hadda mid kamid ah, haa, midkaa soo degsanaya waa kanaa, midkaa soo degsanayna waa kanaa. Mid kamid ah idin tusaa marka. Hadda waxaa u baahanahay waxaa waaye ama shower ama la u baahanahay, kasoo qaad fiiri, shower u baahanahay hadda si oo ki mid aa u baahanahay toos aa usoo degsano shower. Midkaana u baahanahay, kasoo qaad midkaan oo caadi gacanka uu yahay, kasoo qaad si usoo degsanay. Waxaa leedahay meeshaana ku dhufanay kow. Markuu saan kugu soo baxo sheyga, markaa ku qanaacdo, waxaa leedahay visit. Kadib 3D warehouse kuu toos kuu geynaa. 3D warehouse markuu toos kuu geeyo, waxaa leedahay download. Ka horna waxaa sameynaya inaad magac kii aa ku xirto, Gmail aa kusoo xirato. Kan saan markaa usoo dejiso. Okay, hadda waxaa u baahannahay mirror, waana sameysan kartaa mirror. Hadda waxaa u baahannahay maraayooyinka mid kamid ah u baahannahay, kasoo qaad waxaa u baahannahay mid adi midii ku ogaa macquul kula noqoto iska soo degsan. Tana hadda iska isticmaala, tanaa soo degsana. Okay, waxaa leedahay SketchUp. Kadib kan iga xir, waxaa leeyahay igu soo deji, oo kusoo degtay. Waxaa leedahay soo qaado sheyashaan hadda aan isticmaalayo. Waxaan geysanaa marka WC X aa leeyahay. Waxaa leedahay course interior pathkan wixii aan ka isticmaalay intaa keensanaa, wixii object ah fiiri, wixii object oona aan u isticmaalay intaa keensana oo aan soo degsaday, si maalin kamid ah haddaa u baahdo dhow si aan u heli karo. Kadib waxaa leedahay meeshaan si aa u aragto iska weynay. Waxaa leedahay hadda kanaa u baahanahay inaa soo gashtaa rabaa, kanaa click siina laba mar. Shay walba marka saas wixii aa u baahato saasaa usoo degsanaya. Keliya waxaa kaa xigto inaad SketchUp aa raasiso bis. Okay, kana haystaan waa soo qaadanaya marka labadaa mirror. Waxaa leedahay hal mar soo wada qaado, Control C dhe. Waxaa keensanaya shaygaan isticmaalay, kan iska xir, mubaani kan hataa mubaani iska xir, no iska dhe. Waxaa u baahanahay bis halkii project oo ii furnaa, kana ii furnaa bis. Intaa waxaa ka dhiganaa marka inaan mirrorkii inaan geliyaa rabaa. Waxaa leeyahay Control V. Waxaa uu sameeyey angle-kii uu ii qalday, meeshaana dhiganaa. Waxaa soo qaadanaa rotate. Waxaa rabtaa marka rotate-kan hadda waa khaldaya mujeedaa. Waxaa leedahay marka qaybtan ama la iska imaanaya, waxaa leedahay qaybtan top view ima, right click dhe, click bisa siinaya. Kadib angle-kaasaa ku siinaya. Marka angle-kan markuu ku tooso kadib waa wareejinaya. Marka waxaa leedahay 90 degree. Kadib okay, qaybtan qabo, waxaa leedahay move. Kadib adoo kan wato waxna adoo deynina, waxaa soo qaadanaya toolka qaybtan waxaa ku tagnay orbitka. Kadib saana u toosinaya, waxaa leedahay waa soo qaadanaya. Marka waa kana mirrorka hadda isticmaalayna waa tana, laakiin sidii laga rabay maan waa kala wareegsatay macnaha qaabka qaybtaas ay wareegsantahay marka. Okay, waxaa leenahay mid kamid ah isticmaalayna, tan iska delete, tan soo qaado, waxaa leedahay move. Okay, wax yar hoos u dhig. Marka waxaa ku jiro marka way wareegsan tahay. Waxaa sameynayna adigoo kuu dooran rotate soo qaadanaya, meeshaan plane-kan imaanaya ama kan iska imaa, right click dheh. Kadib qaybtan qabo, angle-kan markuu soon u saxnaado ama colorkan kuu soo baxo, waxaa leedahay click. Kadib waa wareejinay isla asi intoon oo cagaar uu kugu noqonaya. Kadib xaggay tagtay, waxaa leedahay move.
Waxaa leedahay inta keensa. Marka waxa ugu daran waxaa waaye movetaas iyo copygaas ama ugu daran. Meeshaan ama iska dhig, kadib meeshaan qabo, waxaa leedahay saan. Sorry, kanaad waxbaa ogaa. Okay, intaa markaa sameysano, marka waxaa noogu xigo tunjigii wixii waa gelinay. Marka okay, halahan markaa sameysano, kan waa ka maarana, marka waa iska daliidaynaa. Waxaa u baahannahay marka inaan materialkii kale inaan sameyno. Kan hadda click click say, kadib waxaa leedahay tile. Hadda fiiri, marka waxaa tagtaa website-kan iska isticmaal Pinterest lo. Waxaa gelinaya marka okay, meeshaana waxaa ku qoraya marka tile texture oo WC iska raysaa, iska sii raasiya, asigoo fahmi karaa kuwa loo isticmaalo. Waxaa iska soo qaadanaya, waxaa isticmaalaynaa, ka soo qaad kan hadda marabo kan. Kuwa qaarba derbiya loo isticmaalaa, derbiga waa u isticmaali kartaa. Okay, waxaa u isticmaalaynaa kasoo qaad mid dhulka iyo mid derbiga. Kasoo qaad midkan waxaa u isticmaalaynaa dhulka u isticmaalaynaa. Right click kan right click iska dhaaf. Waxaa isticmaalaynaa kan derbiga u isticmaalaynaa. Inta tag, waxaa leedahay save. Waxaa kaloo waxaa isticmaalaynaa floor dhanta meesha floor floorkeenana waxaa u isticmaalaynaa adi materialka midkii oo kula maaquusan iska soo qaado, laakiin meeshaana laga qaataa tile oo maaquul ah waa soo qaadan kartaa. Waxaa iska qaadanaynaa dhulkana kasoo qaad, kana derbigu isticmaalaa suka. Hadhow hadda markaa render markaa u baahato waa iska bedeli kartaa, wax weyn maan. Kan save dhe, kana waxaa u isticmaalaynaa derbiga. Okay, kan waxaa rabaa marka inaan bedelo. Kasoo qaad waa wada dooranaa si dhan ama banaankaana imaana, waa wada dooranaa. Waxaa leeyahay horta color iigu sameey ko, colorka mid kamid ah ii sameey. Kadib colorkii yaa waxaa leedahay edit. Kadib waxaa furay meeshaan, waxaa leedahay kan waxaa u isticmaali rabaa qaybta dhexe kore. Okay, kan waxaa leedahay right click, hidden dhe, kanaa ka bixinayna meesha naga delete-kaas ma loo baahno. Waxaa leedahay right click, right edit, oo soo meeshaas tag, waxaa leedahay last. Okay, kana taa iska delete, ma u baahni kan, ma u baahni leemanka. Ha leemanka hadhow markii materialka renderka laga qaadayo saameyn kugu yeelanayaan haddaad iska delete. Okay, qaybtaana derbigaana asina waxaa u isticmaalaynaa kasoo qaad kan waxaa u isticmaalaynaa asina color gooniye, ama waxaa sameynaynaa colorka banaanka color gooniye u isticmaalaynaa, kuwa gudahana kan soo qaad. Waxaa leedahay waxaa ka dhiganaynaa kasoo qaad kan ka dhig. Kadib meeshaan fur, edit, kadib meeshaan fur, waxaa leedahay kasoo qaad cadaanaa ka rabaaba. Kasoo qaad meeshaan waxaa ka dhiganayso kanima inta ka dhag cadaan lemo bes inta ima kanaa rabaa. Marka inaan wallka gudihiisa inaan bedelaa rabaa. Ha wallka gudihiisa inaan bedelaa rabaa. Kan soo qabo, waxaa leedahay waxaa soo qaadanaa material cusub, waxaa kasoo qaadanaa, kasoo qaad like kana mal iska soo qaado, kana isticmaalin, kana mal iska soo qaado, kan dhexe dhaca, kan dhexe bis iyo kan geeskan. Waxaa leedahay kan hal mar sectionkeyga xir, asina waxaa leedahay dooro ka dhigo. Kadib tile gooni u isticmaalaynaa meeshaas. Waxaa leedahay waa sidii hadda u sameynaya. Marka sectionkan furo, Waxaa leedahay qaybtan fur, saan u samee. Waxaa leedahay kan materialkiisa inaa bedelaa rabaa tile. Meeshan edit aa dhahaa. Kadib waxaa leeyahay intaa dooranaa. Kadib waxaa dooranaa marka derbiga inaa u isticmaali rabo kan. Kana derbiga u isticmaalaa. Hoosna waxaa u isticmaalaa isla asi, laakiin kan waa iska bedelaa. Marka hadda waxaan leeyahay edit, meeshaana furaha. Waxaa leeyahay iga bedel kan. Waxaa u isticmaalaa ka soo qaad, walow aa iska bedeli karto, hadhow iska sii bedeli karto haddana. Okay, kan saana u sameysanaya marka wax dhan hadda waa confirm marka. Okay, kan imaw. Kan waxaa iska dooranaya wax haddaan la iska dooro wax oo saas hadda ma baahan. So asida inaa wada doorataa fiican, laakiin haddii so kaasaa waxaa ka dhiganaya edit aan dhehe. Kadib waxaa leedahay caddaan ka dhig. Meeshaan imaw, intan imaw, kan anta kan. Okay, kan markaasaan u sameyso maxaa kugu xigay marka? Hadda waxaa noo wax noo dhiman oo keliya suuliga ma jiro. Kan markaa doorato, section kalaa soo qaadanaya. Waxaa leedahay wejigan hore saar. Waxaa leedahay okay. Balankan waa iska daliidi karnaa, naftirkiisa uma baahni. Kadib waxaa leedahay kan laba maraa click siinaya. Waxaa leedahay move inta ama dhexdan amalkeen. Waxaa leedahay click click sii marka move aa bis. Okay, hadda faa'iidada kugu jirto inaad sectionkan sameeyey fiiri. Meeshaan kan hadda waxuu noo yaalaa derbiga meel aan u dhoweyn. So waa soo qaadanaya marka. Waxaa leedahay si uusan kugu qaldamin meelahan ama la iska qabo, derbiga u celi bas dhanka derbiga. Okay, hadda maxaa u jeedaa marka? Suuli nadiif. Waxaa leedahay inta imaw. Waxaa soo qaadanaya hadda light ama laa u baahanahay. Kan waa iska qaraa. Waxaa leedahay ceiling light. Ceiling light sida loo soo degsadaasina waa arkaynaa. Kadib kanaa ku dhufanaya oo ceiling light markaa dhaxdo, haddaa rabto WC ga iska raacsi oo SketchUp aa raacsiinaya. Kadib feelkaaga SketchUp raacsiisanay bas. Waxaan soo degsanaynaa kuwan dhan ma rabo. Adi midkay kula maaqoonsan iska soo degsa, laakiin ani hadda waxaan rabaa kan. Kana iska kuwa simbalka iska jeclaa, kana ugu simbalsan leeyahay. Kan dooro, kadib waa iska soo degsanaya. Kadib meeshaan fur, soo qaado marka, control X dhe. Waxaad tagtaa meesha alaabta ku taal, intaa mar iska keen, right click iska. Kadib kanaa furay marka ka laba mar. Waa iska simple. Adi markaa isticmaalaysid waxaan SketchUpka markii la isticmaalayo waa alaabtiis dhan waa la helaa. So kan marka waa iska update garaynaynaa si oo culeys noogu imaan hadhow. Kana mal hadda waa dooran. Waxaa leedahay material soo qaado, hal mar click sii. Kan dooro. Waxaa leedahay kanna iska bedelaa rabaa, materialkiisa waa madow ka dhig. Okay, kana waxaa leeyahay hidden. Way is wataa marka. Intaan rabaa marka inaan soo celiyo hal mar, control Z. Waa wada dooranay intaan inaan colorkooda dhow si aysan saameyn igu yeelan rabaa. Waxaan leeyahay make group ama make component ka dhig. Kadib iyaga dhan wada fur. Waxaa leedahay color oo waxaa igu sameynaya aniga gooni u samaystay. Kadib inta imaw. Okay, ma marka. Okay, waxaa si oo maalin kale aan wada u baahda saan ugu isticmaalo. Waxaa leedahay kan soo qabso, control C soo dheh. Waxaa keensanaya marka meeshii hadda aa ka isticmaalaysa.
Waxaa leedahay Control V. Hadduu rabo sectionkiisu wuu weynaan karaa. Waxaa leedahay waa yar soo deji marka. Okay. Kadib kan move soo dhe, wax yar, wax yar oo been hoos usoo deji. Haddaa rabto sectionkan soo furo si meesha uu yaalo si aa u aragto. Okay, kan markaad doorato meel kale ka isticmaal, inta dhan iska dhaaf, meeshana marka isticmaal. Waxaa leedahay marka hadda kanaad ma ujeedaa meesha uu ku dhagan yahay ujeedaa ma? No, intaa ma iska dooro wax yar oo beene, kadib move centerkana ma iska keeno centerkeeda. Okay, saanaan ku dhameynay marka waa kana. Okay, meeshaan in wax la saaraa looga fiiriyaa. Waa soo dejinaynaa naftarkiisa. Ma jeeda anta waxyaabaha ugu baahannahay Google-ka ama waxaa ka heli kartaa, laakiin haddii oo aa u baahato waxaa ka heli kartaa meeshaan. Waxaa ka heli kartaa programka renderka aa ugu qaadaysid waa ka heli kartaa, laakiin anaga hadda inaan soo gashanaa isku dayaynaa wax soo gelino. Waxaa tegaynaa meeshaan, waxaa iska tagtaa Google-ka, tag meeshaan fur kii haddaa soo degsanay waa meeshaan kale iska xir. Waxaa leenahay kasoo qaad WC oo objects aa leeyahay oo SketchUp ah. Like waa kuwan hadda ma jeedaa, kana malaa iska soo qaadana alaabtan. Waxaan meesha loogu talagalay waxaa gelinaya marka meelihii hadda boxiskii hadda aan sameynayo. Kan iska soo degso, waxaa leedahay fur, waa wixii kareen iyo wixii loogu baahdo dhan meeshay ku yaalaan ku jiraan. Marka waxaa leedahay kan soo qaada, Control X de. Failka inaad meel ku save garaysato faa'iidada uu leeyahay waa saas. Haddii aa u baahato sheygaas meel loo raacdo uu leeyahay macnaha. Objectiska tag, fiiri, kadib inta kale kule markaa soo furto waa sii furaya. Markaa sii furto wuxuu kuu keenaa wixii aa u baahan tahay, sheyga aa u baahan tahay dhan meesha ugu tagay marka. Okay, no aa leedahay meesha. Okay, hadda intaa ka wada qaadana marka wixii hadda aa u baahanahay oo meesha aa ugu baahanahay gudaha inaan gashto. Kasoo qaad waxaa u baahanahay kan dhan wada fur. Waxaa leeyahay kan oo halabe kuwan adiga waxaa u baahanahay kasoo qaad horta kan waa loo shukumaanadan waa loo baahanaa, iskaga soo qaad. Kuwan waa loo soo baahanay. Hadda inaan sheydan isticmaalo isku daya, maadaama boxiska aa haysto uu yaryahay, box yar uu yahay, intii inaan soo geliyaa rabaa. Control V aa leeyahay, waa sugaa marka. Control V, no, wax kaloo ii soo qaaday. Kana waxaa u baahanahay Control code C inaan dhaho. Intaa imaana waxaa leeyahay Control V, waa sugaa marka. Hay, wax yar saan usoo bixis, kadib kan saan u bixi. Okay, inta shay oo boxkan, inta boxkan iyo qaadaya dhan aan soo gelinaa. Kaas iskaga jiro. Waxaa u laabanaa marka kii u laabo kan hadda waa ka maarmay, iga dalid, iga xir. Sidoo kale waxaa ka maarmay kan, iga xir. Kana hadda shaqo ka haystaa. Waxaan soo qaadanaa waxaan Maba aqaana hataa waxay yihiin. Sorry, kuwan maba aqaana, iga dhaaf. Kuwan ii soo qaad, kuwan ii soo qaad. Iyagana Control C aa soo dhahne. Waxaa leedahay meeshaan click c, kadib kan imaam, waxaa leedahay zoom extend, kadib meeshaan click c, waxaa leedahay Control V. Waa wataa. Waxaa leeyahay itusi balka. Okay, kadib waxaa leedahay soo qaado kan inta keensanay ama geeskan noo geey iyagana. Kuwo kale wax kale aan kusoo darayna iyagana kulaabo. Waxaa kaloo u baahanahay kasoo qaado kan, waa u baahanahay kan iyo kan iyo kan iyo kan amala u baahanay kasoo qaad. Control C soo dhe, meeshaan click c, kadib inta imaaw, waxaa leedahay meeshaan click c, waxaa leedahay Control V. Okay, hadda marka waxaa dareemayaa xoogaa inuu sinkiga inuu zaid kor u qaadan yahay. Hoos u dhigayna, waxaa leedahay move, wax yari soo beene, ama waxaa geli karaaba maxaa 10 mil maya, 0.1 1 .05 dheh. Okay, hadda fiiri marka. Okay, qaybtan waxaa ku dhejinaynaa waxyaabihii kale. Waxaa soo qaadanaynaa, kasoo qaad qaybtan kan ama soo qaado meeshan ima kan shukmaankan iyo kan birtan. Waxaan kaloo u baahanahay iyo kan kasoo qaad iyo kan bis iyo meeshaan kan sinata loo baahan. Kan waa haystaa laakiin kan saa u malaynahay. Okay, Control C soo dhe, intaanaa soo qaadanaya iyagana. Kadib banaankan click c, marka Control C dhahdo, kadib kan soo qaado, waxaan leedahay inta imaw, waxaan leeyahay kan wuu baani. Waxaan leeyahay section kalaa sameysanaa. Marka section kale ii soo qaad, qaybtan ii saar. Waxaan leeyahay okay, kan soo qaado, waxaan leedahay move, inta camalkeen. Inta markaa keensato, okay, waxaa dhan saan u wareeji. Waxaa leedahay marka Control V. Waxbaa ka khaldan marka. Okay, kan intaan wada dooro, waxaa leedahay rotate. Rotate-kaana dooranaya, waxaa leedahay plane-kana malis plane-kan schema, waxaa leedahay 90 degree. Waxaa leeyahay marka kuwaan waxaa u arkayaa inay kala baxsan yihiin, group iska dhahnaa. Mar waxaa leeyahay kuwan iyo wada door, mar right click dhig, group-igaaga dhig. Kadib waxaa leedahay move, waxaa geynaya meeshaan dhex keen. Kadib angle-kan ee sectionkan furo. Kadib waa kana. Waxaa leedahay marka hadda waa wada dooran kartaa. Marka shaygii aa u baahnayo intaba dhex gale, waa kana. Marka inta ka doorto, waxaa leeyahay move, meeshaana qabanaa, waxaa leeyahay intaa malaa keenaa bas. Meesha u tagay fiiriya. Okay, wax yaraa hoos u dhigay bas. Okay, marka waa kana meeshaan uu ku egyahay. Marka saan uu ku dhamaaday waa ujeedaa. Alaabtii haddii aa u baahato sheyga meesha kasoo gashanay, shay walba aa u baahato meesha kasoo gashanaysid waa ku tusay. Wixii render waa gooni, renderkaani gooniya u sameeyaa, program kalaa ku sameeyaa marka. Okay, maraayadiis waa tana. Meeshaan imo ilbaabka xataa hadda muu ku jiro, laakiin ilbaabka program kale ku geliyaa. Okay, waa mid oo micnaha hadda ma ahan mid oo saas oo high class maaha, laakiin waa mid professionalka hadda Soomaaliya anaga aan dhisano waay.
Saana u sameynaa. Kan hataa hadda oogaa waa haddaa u aragto inuu hooseeyo, waxaa leedahay inuu kor jiro, waxaa leedahay iska dheerinaa. Kan intaa mal qabo. Okay, waa kana marka suuliga intuu ku dhamaaday. Marka isna saana loo sameeyaa. Haddii aa u baahato top view ka jar kan. Marka hadda waxaan waxyaabaha aanan u baahnayn waxaa kamid ah kanaa kamid ah. Kan muu baahni, waa iska daleedaasna. Kan bisa u baahnaa, waa haystaa. Waxaa leeyahay kanaad marka sectionka click siiyo oo front view aan dhaho, waa kana. Okay, sectionkan fur, asina sidekan waa kana asina. Ma fahanti? Marka waxaa leedahay save as, ama waxaa leedahay right click. Okay, save iska dhaha. Marka waxaa marka intoo hadda waa kana. Waxaa kusoo bilaabnay inaan dhulkii jeexno. Waxaa sameynay inaan positionkii wax la dhiga lahaa aan qorsheyno. Kadib positionka qaabkii ugu habboon hadda loo sameyn lahaa aan u sameyno. Marka saan hadda saada ugu macquulsan oo loo sameeyo waa sidaa. Marka kan hadda materialkiisa xoogaa waa materialkan iyo alaabtan isma soo saarayaan, waa iska bedeleynaa. Waxaa ka leynaa asiray xoogaa modify gareynayna bas. Okay, kan marka saan uu ku egyahay. Sidoo kale materialkan kan hadda waxaa u isticmaali kartaa qeyb kamid ah, waxaa ka dhigi kartaa mutuleel, qeybna waxaa ka dhigi kartaa wood, waxaa rabto ka dhigo. Marka insha Allah kan intuu noogu egyahay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan casharka xigo insha Allah waxaa samey doonaa qol oo waxaa sameyneynaa insha Allah living room, kadib waxaa kusii xijinaynaa kitchen, saasa usii wadaynaa marka si ardaydan ay ugu faa'iidaystaan waxna loogu fahmo. Marka taanuu nooga egyahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.